Musharax madaxweyne Faarax Cali Shire iyo wafdi hogaaminayo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo soo dhoweyntiisana ay qayb ka ahaayeen boqolaal qof oo shacaba. Sagal Siciid Taakilo ayaa warkan inoo soo dirtay.
Faarax Cali Shire oo ka mid ah musharaxiinta Puntland ee u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashada 2019-ka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Musharax Faarax Cali Shire ayaa mid mid u gacan qaaday dhammaan dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey. Intaa kadib musharax Faarax Cali Shire ayaa loo soo galbiyey aqalka uu ka degi lahaa magaalada Gaalkacyo, waxaana intaa uu jidka kusii jiray banaanka Hotel Sugule oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacab ah oo taageersan kula hadlay madaxda ololihii doorasho iyo qaybo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii, kuwaasoo halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhaweyn iyo taageero u badnaa.
Mudane musharax madaxweyne Faarax Cali Shire, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xarunta gobolka Mudug. Dadka indhahaagu ay hayaan iyo in badan oo kaleeto waxa ay diyaar u yihiin soo dhowayntaada iyo in ay ku garab istaagaan, wixii Ilaahay karaankooda ah oo ku soo duwadaanna ay kula qabtaan.
Intaba waxay halkaa u taagan yihiin soo dhowayntaada. Haddii aad ku guulaysatidna, haddii Alla isbeddel baa kaa filaynaa Puntland inaad ka samaysid. Marka magaalada Gaalkacyo ku soo dhawow, gurigaaga ku soo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne magaalada Gaalkacyo. Waa magaalada waxaan ugu farxinaynaa in aan dhammaanteed magaalada dadweynaha ku nool ay kugu soo dhoweynayaan iyagoo ku yaqaan ee aadan ku cusbayn. Waxaan xusuusanaynaa mar kasta xilliyadii aad Puntland xubnaha ka ahayd sare.
Halkudhigyada iyadu waxay caddaynayaan inaannu shaqadii ay hadda kaambeynadeedu bilow noo yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa musharaxa oo noogu yimid gobolka. Waanu ku soo dhowaynaynaa haddaan nahay shacabweynaha, dhallinyarada, maamooyinka, hooyooyinka, nabadoonnada, dhammaan.
Ugu dambeyntii musharax Faarax Cali Shire oo la hadlay dadkii soo dhaweeyey ayaa sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshadu uu la qaadan doono kulamo kala duwan, islamarkaasina uu kala hadli doono ayaha Puntland.
Kadib waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan leh, xushmadda leh ee aad noo diyaariseen muddo iyo mid horeetoba aad noo diyaariseen. Tii hore aad qabateen, xafladdii aad noogu qabateen iyo tan maanta aad noogu soo dhoweyseenba aad baa uga idinka mahad celinaya. Waxaan imi magaaladaydii, waa ku faraxsanahay maanta inaan Gaalkacyo imaado. Aad iyo aad baan ugu haweynahay Gaalkacyo iyo dadkeeda. Waxa weeyaan midbaan idinla joogi doonaa haddii Rabbi idmo. Bulshada qaybaheeda kala duwan waan arki doonaa, waan la kulmayaa, insha Allah waa kala war qaadan doonaa. Idinkana waa idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan. Qorax baa la taagan yahay, muddaa la taagnaa, waa la daalan yahay. Waxa weeyaan si fiican baynu u kala bogan doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa idin mahad celiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.